Waa xaflad heerkeedu sarreeyey oo ay soo qabanqaabiyeen ardada iyo maamulka iskuulka Dabare, aheydna daafurka sana dugsiyeedka cusub ee 2024 2025. Xafladan ayaana ka qabsoontay xarunta iskuulka ee deegaanka Dabare, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday dalada waxbarashada Talasama, maamulka jaamacadda Sanfield degmada Gurceel, waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan iskuulkan. Maamulaha iskuulka Shariif Macalin Maxamuud Ow Nuur ayaana xafladda daha furay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo furmaya sana dugsiyeedka 2024 2025, insha Allahu tacaala. Waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in Dabare oo wax badan oo deegaano badan oo meelaha magaalooyinka ka baxsan ku yaala aan laga helaynin oo waxbarasho ah, halkaan maaragtay aan u joogno inaan furno xaflad sana dugsiyeeda. Ilaahay baana soo gaarsiiyey harkaas.
Maxamed Xidi oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa soo dhaweeyey sida quruxda badan ee loo soo agaasimay xafladan.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iskuulka, ku hadlaya waalideynta, ku hadlaya magaca waalideenka intaba, waxaa aada u mahadsan oon u mahad celinaynaa xafladdan maanta sida looga soo qayb galay, macalimiinta, maamulayaasha, martida noo timid intaba.
Cabdulaahi Yare Macalin Xasan oo ka socday dalladda reermiyiga ka taageerta waxbarashada ee Talasama ayaan ardada ku dhiirageliyey inay waxbarashadooda sii xoojiyaan.
Haddii waalidku uusan cunugiisa wakhtigiisa qayb uga soo jari lahayn inuu waxbarto ee uu dhihi lahaa guriga iyo joog ama xoolaha iyo ilaali, meeshaan macallinku wuxuu wax ku bara ma uusan arkeen. Haddii waalidku cunuga soo diro uu yidhi orod wax soo baro, laakiin macallin la waayana, cunuga waxba ma uusan barteen. Saas daraaddeed waa howl maaragtay aada isla wada qabateen, miro dhalkeediina runtii aad maaragtay horena qaarkiin u arkay, inta kalena hadday arki doonto haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabaa inaan kugu sii hambaliyeeyo oo aan kula sii dardaarmo inaad maaragtay iskaashigaas reer Dabare inaad sii xoojisiin, inaad dhinaca maadiga iyo dhinaca diinigaba maaragtay aad ka wada faa'iidaysatiin. Sida saaxiibkii hore uga hadlaba, waxbarashada lagama weynaado.
Maamulaha jaamacadda Sanfield ee degmada Gurceel, Daahir Xirsi Maxamed, ayaa isna ardada ku dhiirageliyey inay waxbarashadooda si laba jibaaraan.
Fursadaad haysatiin waxa waaye meel buuq la'aana iyo sawaxan la'aana iyo dhibaatadeedu ay yartaa joogtiin. Waxaa la rabaa inaad fursaddiina ka faa'iidaysataan. Waxaa la rabaa berri inaad noqotaan dadka meeshaan deegaanka anfici lahay. Sidaan xogta ku hayno, ardadii meeshaan waxbarasho ka bilowday hadda dugsi sare soo dhammeeyayaan. Markay dugsi sare soo dhammeeyaan, macallimiinta meeshaanay noqonayaan. Macallimiinta meeshaan markay noqdaan, berri kuwa ku xiga waa adinka. Dadka berri dambe inay macallin ka noqdaan laga rabo, qof walba waxaa la rabaa inuu deegaankiisi wuxuu ku soo celiyey inuu maaragtay waxtarkiisi in la helaa la rabaa.
Dabare deegaano badan ayuu ka horeeya dhanka waxbarashada xilligan la joogo. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug ayaana deegaano badan oo miyiga ah ka hirgelisay waxbarasho lamid ah tan magaalooyinka ka jirta, ubad badanna ay ka faa'iidaysteen. Qoys kasta oo miyiga ku nool xilligan la joogo waxay awoodaan in caruurtooda ay helaan waxbarasho tayo leh oo la mid ah tan magaalooyinka ka jirta, waana tan ay ubad badan ka faa'iidaysteen.